Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin? Xaaladiina ka waramaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Channelka xataa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa mar labaad isoo laabatana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maantay muuqaal cusub baan ii wadaa. Muuqaalka maanta shaqada isla aadayna ina keena. Maalin walba shaqa u kalahaa, shaqa u ka imaaday, shaqa aaday, shaqo, shaqo, shaqo. So marka maanta waxaa rabaa inaa shaqada markaa aadayo inaa ila soo socotiin. Kadib shaqada inta qabanayo na ila fiirsataan, shaqada ila qabataan. Xoogaa markay dadku fiirsanayaan, moraalkay ku dhisaan aa la dhahay. By the way, haddana waxaa marayaa 77 subscribers. Remember, 4 days ago marka cajalkii oo dhalashadeeda aa soo dhigayay waxaa maraya 52, maantana waxaa maraya 77. Intaasna waa adinka. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Hadda waqtigan, okay, normally horta salaadii marka imaatid, pressure badanaa iska jiro, wax badanaa la qabanayaa, ilaan shaqada waxaa waaye logistics waaye, yacni transport waaye. Marka baabuur baa shaqeyso, halkaasuu kaas ku jaba, kaasa halkaas ku jabay, kaasa saas sameeyey, kaas, kaas, kaas. Adiga waqti gelinka hore oo dhan taleefon iyo wax kala xalis iyo qayli iyo buuq iyo waa waray, waa waray lagu jiraa. And then one of my big tasks waxaa waaye in oo like documentationka iyo paperworka iyo administrationka iyo accounting part, wax badan isku qabtaa, alxamdulilah. Kadib marka, kadib ma ahe, ah, sorry, sorry guys, sorry. Kadib markii oo like in the morning hours markay shaqada soo yaraato mise xoogeeda badan aa iska dejiyo, waxaa sameynaa marka paperwork iyo wax waraaqa yaalo oo la rabo in systemka la geliyo, markaas u fariista. So hadda waxaana arkaysaan waxaa waaye information oo either transaction baxay, invoice la keenay, invoice sii baxaayo. Adiga wax lee waaye, shaqo lay ku saabsan tahay. Paperwork oo dhanna marka waxaa sameeyaa duhur wixii ka dambeeya camal meelahaas, because waqtigaasa xoogoo oo faraaqa aa leeyahay, chance aa leeyahay. But early in the morning from like around 8:30, 9 aa soo galaa, adi ilaa iyo duhurka laga gaarayo jam badanaa iska jiro, wax badanaa jiro, wax badanaa jiro. Waa fahanteen maaha? Adi maxaa ka shaqeysaa? Adi i daawanayo, what kind of work do you do? Isoo sheeg, isoo sheeg waxaa qabatid. Like macalin maa tahay? Macalin hadaad tahay, maadooyinkee bartaa? Student maa tahay? Student hadaa tahay, jaamacadee ku jirtaa? Maxaa baranaysaa? Sanadkee tahay? Ama high school ku jirtaa? High schoolkaaga halkuu ku yaalaa meeshaas? Like for example, haddii oo jaamacad dhiganaysid, waxay dhihi kartaa accounting aa bartaa, sanadka labaad ku jiraa, jaamacadda fulan ahna dhigtaa. Waa fahanteen moo? One time, okay, shaqooyinkan horta ma aragtay oo markii oo aa shaqaale tahayna, like disadvantagekiisa zaaid u badan, advantage-ka waa un wax yar, wax yar waaye wallahi, run haddii la isu sheegayo. This is, I think, my fifth year aa shaqeynaya, wax badanaan ka bartay. One time marka cajal caadi ah oo waxaas bis ka sheekeynaya ni soo duubi doonaa. Intaa bisna kuma ekaan doontee, wax kaloo badan oo badan oo badanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaalo kaloo badanna waan idiin soo wadaagi doonaa. Xogoo jadwalka ima saxmin, but caadi markay sheekooyinka ii noqoto oo jadwalka uu tintaa ii noqdo, anina waa iga balan inaa waxaan soo idea iyo wax alla wax maskaxdayda ku jiro oo dhan inaa dadka la soo wadaago, because I love sharing. Haddii oo ay wax i qabsadaan, I love like solutionka aan gaaray inaan qof kale haddii oo like uu dhib qabto maybe like ama such a problem qofka hadduu dareemayo. I love sharing. I just love sharing. Af Soomaaligaas xogoo masaxsan, laakiin adii iska garale. Qalinkayga gadaal ka rogrogana, ha ii qabanin waxaas, ha fiirinin, waa fahanteen mo? Because I don't know, waa ku dul fikiraa bahalka, waa ku dul fikiraa. And then waxaa meeshaas koobkaas ku jiran waxaa waaye cafe waaye, black coffee, biyo kulul xafiiska noo yaalo. And then Nescafe na isticmaala, Nescafe iyo biyo kulul isku qasaa, sokor la'aan. I just like it that way. I just love coffee because wallahi maskaxda i daaleysa, wax badanaa lagu hayaa ma isoo waran, isoo waran.
Iska waran xaaladaada, ka waran say tahay xaaladihiina? Magaalka ma lagu fiican yahay? Caruurta si ku yihiin? Naftaada ma fiican tahay? Hooyo aabo masey yihiin? Xaafadda wax jooga ka waran? Yaa ileen meeshaan hadda daa isu imaanay, family camal aa nahay, dad isku meel joogo camal baa nahay, ma oho? Anyways, daawasho wacan ku leeyahay. Muuqaalka hadaa ka heshay, ilaa iyo bartaan aan joogno, like-ta ii saar, subscribe ka saar, share-kana taabo, la wadaag xaafada iyo wax la wax saaxiibaa leedahay. Waa fahanteen moo?
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga ulaalo madheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga ulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhiigii ka tuurte. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhiigii ka tuurte. Miyaan aadan koba dhale xawo naaska ku dhige tahooyo kugu qaba? Miyaan aadan koba dhale xawo naaska ku dhige tahooyo kugu qaba? Ayga dhow, ayga dhow, ayga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele.
Waqtigii shaqada markay dhamaatayna, gaajo ma ahayn, nafba ahaa, because I just did a lot of work. Kafeega, koobkii kafeega ahaa bisan ku jooga maanta oo dhan. So marka I was craving for bahalko hot dog la dhaho. Kenyaatiga way fahmayaan, laakiin reer Soomaali I think ma fahmayaan, because xataa channelka hadaa fiiriyo, analyticskiisa markaa fiiriyo, viewska badan iyo 77 subscriberska waxay u badan yihiin Muqdisho. Reetolkey ideena, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hot dog baa rabay marka, rooti waaye caadi, rootiga dheer ma arkino. Ani Soomaali waxaa dhahday makasay, laakiin rootiga saa u dheer, and then waxaa gudaha la gelinayaa basal iyo adiga hamburger camal, burgerka camal. Inaan iisoo duubaa rabay, laakiin waa iloobay, hungurigii waa iga sii batay. So bahalkii baa meesha ku cunay. By the way, waxaa ila socotay markaan qofta isla shaqeyno ayada. Aniga I was craving for the thing and then I was like, "Na meeshaas mii raacaysaa?" "Ah yeah, waa anoo ku raacaya, ina keen." Adi sidii isu soo raacnay. Then hot dog markaa cunay oo dhammaystiranay, waxaa soo kornay supermarket waaye meeshaan, by the way. Supermarketka korkiisa, like the second floor, I mean korkiisa the second floor soo kornay, meesha oo weelasha iyo alaabooyinka iyo qalab oo dhan uu yaalo, because hoosna waxaa waaye All types of food, and then korna waxaa waaye electronics iyo weelka iyo waxyaalaha waaweyn. Adiga qoftaa marka waxay tiri, hooyaday waxaa soo dhow, bay tiri, anniversary-ga hooyaday iyo aabahay, waxaana rabaa inaan wax fiican u gado camal. So meeshii baa adi soo fiirinay xogaho alaabtooda is no bad, laakiin is no bad, but ani ahaanteyda weli supermarket like machine iyo wax kama gadanin, apart from maybe coffee machine ama feerada dharka lagu feeray. Wax kale oo appliance mise electronic ah ma ka gadin weli, kama gadanin weli supermarket. So I was telling her amay dhaantaa inaa suuqa kasoo iibsatid, because maybe price wise laga yaabaa in suuqa uu beeciisa xogo uu raqiis yahay compared to supermarketka camal. Adiga kadibna adi taladeeda way qaadatay. Qofta ma xumo, soo ma aha? Ayadana halkan bayna iga salaamaysaa. Marka intaa meeshaas warwareegayo, adigana ila soo warwareegin ken shaqaa kasoo baxa. By the way, waqtigan ya maqribna waa soo tukada, soo after maqrib waay hadda. Marka meeshaan dhex meereysaneen, meel walba istaagna, meel walbo koob baa sheegay, bakeeriyo, tarmuuso, dugsuuda, wax walbo waa laga helaya meeshaan. Laakiin xoogaa I think is a little bit expensive compared to suuqa. Way fahantay ma? Haddana priceskoodana fixed waaye, beeca meesha ku qoran lagugu siinaa, ma gorgortami kartid. Waa fahanteen? Yaa ila mid ah oo supermarket markuu tago appliance mise electronic, normal electronic ka iibsan karin? Who is like me? Anoo kale hadda tahay, farta soo taga ku arkay.
Aadankuba dhale xaqoo naaska ku dhige tahooyo kugu qaba miyan aadankuba dhale hawo naaska ku dhige tahooyo kugu qaba ayga dhow ayga.
Dhalooyinkan yaryarka oo biyaha lagu shubto wax badan bay isoo xasuusiyeen waagii aan yaryareen oo iskoolka iyo dugsiga aan aadi jirnay saaid. Laakiin iskoolka markii la aadi jiray, salaadida hore quraac baa lagu siin, wax kalena waa sii qaadanay. Adiga awood xaafadiina ku eg tahay. Marka meesha dhaladahaas dadna waxay ku shuban jireen caano, dadna biyo, dad juice, qofba adiga awoodiisa iyo jeebkiisa. So anaka marka biyahana lagu shubi jiray meeshaas. Saasoo kalena ay hooyo luqunta intayna ugu geliso, kulligeen saddex ba ahayn, isla mar iskoolka aadaysay, luqunta intay saasna ugu geliso, la tirtiro baa meeshaasa ka dhuuqi jirnay. Classka xataa markaad tagtid, yacni waxaan ugu save garaysnaa wax ah baashaan ma biyahan kama cabi kartid luqunta haddii lagu gelinin. Alla kalareyna lahayd markaas hadii iyo baaquliga yarka oo dhegta leh oo caag, like caag waaye oo raashinkii cuntooyinka lagu qaato caruurta markii la yahay, fahantay mo? Blue, pink iyo wuxuu kala lahaa umaleynaa, iyo blue, pink iyo wuxuu lahaa iyo purple ba umaleynaa. Haa, blue, pink iyo purple uu lahaa. Cunug walbana saasuu dhaladiisa u watay iyo handkerchiefka oo shaarka mise xijaabka lagu dhejin jiray. Alxamdulilah, Allah hooyadey Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahay u dambi dhaafo, jannadana ha geeyo waalidkeen oo dhanba. Aamiin dhaha. Waalidkeen kheyr badan Ilaahay ha siiyo, waynu soo dadaaleen wallaahi. Intii waalidkood ka dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u dambi dhaafo, jannada firdowsa Ilaahay ha ku bishaareeyo. Waalidkana u duceeyo, u duceyso, mar walba u duceyso. Ilaa halkan haddaad muuqaalka soo daawateen, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale soo noqon doonaa insha Allah. Haddana muuqaalka hadaa ka heshay, waxaa ka codsanaya inaa like, subscribe-ka iyo share-ka iyo comment inaad ka bixisid. Anyways, waxaan idin leeyahay macsalaamo, waa inuu mar kale iyo muuqaalka xigo. Bye bye, see you insha Allah.
Ragga laguma dheele.